Madaxweyne, maalimuhu way isku eegiin. Shalay maalintan oo kale Maayir Cabdikariin maalintii uu golaha nimanayay, 17-ka ninba waa joogeenoo dee xeer bay lahaayeen inay tartan galaan. Halkaa markii uu Maayir Cabdikariin soo istaagay ui maanta Hargeysa u hili, dee madaxweynihii kaa horreeyey waa u hiiliyeyo. Intuu Soolteelka halkaa ugu yeedhay buu ku yihi: "Ninka ilmaadeen adeerkaaya waa kalkiisiiye, uga joog." Haddaanu nahay, madaxweyne, beeshan Habar Awal ama reerkan Habar Awal la yidhahda, Subeer Awal haddaanu nahay, laba jeerba waa yeelnay oo shalay dee Subeer Awal ba halkaa yeelay oo Muuse waa kii Maayir Moogasaa ugu hiiliyey oo in adeerkiibuu u gowracay oo Solteelka ahaa. Waa mar labaade dee beesha Habar Awal ganacsatadeedii iyo salaadiinteedii, fanaaniinteedii, wixii oo dhaniba intay adiga kusoo raaceen bay in adeerkood Muuse u gowraceen oo adiga bartaa ku sa. Madaxweyne, mid baan kuleeyahay, maanta jaanis baa gacantaada yaallo, ama 5 sanoo dambe waad soo noqon doontaa, cod baad rabtaaye, madaxweyne, ama 5 sanoo dambe aad naga gacantaada maanta nagaga qaadan insha Allah, oo Khadar baad bartaa ku dhisi sidii uu madaxweynuhu yeelo. Inamadaad adeerka u tahay baad oran doontaa: "War waa sidii laynaga yeelaye markiina baldaaya inamada." Tolkii Garxajisna waxaan leeyahay, war maanta dee anagu markaa idin leenahay adeer, dee meeshan ganacsatadaydii cid waliba waa idigu garab siisay oo halkaasaa ku timaadeen, oo shalayna dee kii ina Mooga dee bartaa ugu tagay nin Subeer Walaba. Dee maanta Garxajis idinkuna midhi fahmo oo baasha habarmagaada la wadaa wax la idhaaye, habarmagaadadu inaga fal xumaan. Dee haddaad rabtaan habarmagaadadu inay qurux badnaato, maanta baashaa laga shaqeeyo. Tolkayow, dee iskiinba u tanaasula. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Maanta halka waxay soo fadhiisay inaan dhowr qodob ka hadlo. Tuwa qodob koowaade, maanta halkan waxaan uga mahad celinaya Maayir Cabdikariin Axmed Mooge oo baaqaygii maalintii dhaweyd sida ugu quruxda badan sida gobta uga soo jawaabay. Maayir, mahadsanid. Maayir, magac baa maanta iga kaa baxaya haddaba, waayo maalintii hore qodobaan ku ha noqonin, waad kaga dhabayso, waad caddaysay qofkii aad tahay. Maadaama aad qofkii aad ahaydna tustay, aniguna magac baan kuu bixinayaayo, Maayir Cabdikariin Daacad. Waana taadii waad ka soo baxday, taydii baa hadhayo, waa igu ballan hanka siyaasadeed labaadeed yeelata hadduu guddoomiye xisbiyaha iyo haddii uu yahayba madaxweyneba inaan kugu dhisi doono. Waayo nina qowl baa xidhaan hore ku yidhi, naagna meher baa xidha. Mar haddii qowlkaaga aad ka soo baxday, annakayga maantaan bulshada leeyo, maayir, madaxaadii saarantay, waana ballan insha Allah haddaynu noolaano inaan kugu dhisaa. Waa iga dhab taa mid baa kaga tegaya. Haddaba waxaa sheegaya maanta halkan loolan baa jiray dambe oo Maayir Cabdikariin dabeed lagu loolamayo. Xaggaa waxaa ku loolamayey Maayir Khadar oo maayir ku-xigeenka iyo laba nin, oo labadii nin waa soo kala hadheen oo imika xildhibaan Wiiwaa baa hadhay. Marka laba qodob baan maanta waxaan ka odhanaya. Ciddaan odhanayaana waxa weeyaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne, maalimuhu way isku eegiin. Shalay maalintan oo kale Maayir Cabdikariin maalintii uu golaha nimanayay, 17-ka ninba waa joogeenoo dee xeer bay lahaayeen inay tartan galaan. Halkaa markii uu Maayir Cabdikariin soo istaagay ui maanta Hargeysa u hili, dee madaxweynihii kaa horreeyey waa u hiiliyeyo. Intuu Soolteelka halkaa ugu yeedhay buu ku yihi: "Ninka ilmaadeen adeerkaaya waa kalkiisiiye, uga joog." Sidii baanu Maayir Cabdikariin ku yimid, waxna ku qabtay. Maanta bartii bay taagan tahayo. Dee haddaanu nahay, madaxweyne, beeshan Habar Awal ama reerkan Habar Awal la yidhahda, Subeer Awal haddaanu nahay, laba jeerba waa yeelnay oo shalay dee Subeer Awal ba halkaa yeelay oo Muuse waa kii Maayir Moogasaa ugu hiiliyey oo in adeerkiibuu u gowracay oo Solteelka ahaa. Waa mar labaade dee beesha Habar Awal ganacsatadeedii iyo salaadiinteedii, fanaaniinteedii, wixii oo dhaniba intay adiga kusoo raaceen bay in adeerkood Muuse u gowraceen oo adiga bartaa ku saarteen. Labadaa libinoodba waad naga haysaa maanta. Haddaba halkii bay taagayin, maalimuhu way isku eegiyin. Dee tolkay Garxajis maantay ka degeen oo Cabdikariim baa matalaya. 2 sanoo lagu kordhiyey, dee cidda yeelanaysa waa beesha Subeer Awal. Markaa madaxweyne, midun baa kuleeya anigu tolkay Garxajis inaan leeyahay. Madaxweyne, mid baan kuleeyahay, maanta jaanis baa gacantaada yaallo, ama 5 sanoo dambe waad soo noqon doontaa, cod baad rabtaaye, madaxweyne, ama 5 sanoo dambe aad naga gacantaada maanta nagaga qaadan insha Allah, oo Khadar baad bartaa ku dhisi sidii uu madaxweynuhu yeelo. Inamadaad adeerka u tahay baad oran doontaa: "War waa sidii laynaga yeelaye markiina baldaaya inamada." Taasaad samayn oo gobonimaad naga qaadan oo sidii odayaashaydii kuu yimid ay kuugu hambaliyeynayeen maalin dhaweyd, salaadiintayadii iyo beeshii maxaa la dan iyo duca waa tii halkaa kuugu hambaliyeynaysa. Dee tii haddaba waxqabadkeedii iyo tii kaga dhabeynteedii maanta waxay ku xidhan tahay Maayir Khadar ay kalkiisii tahay. Cabdikariin institutionkan cidda sii haysa Hargeysana uma baahna nin cusub, nin institutionkii fahansan oo sii joogay Hargeysa u baahan tahay. Waa maayir ay cadaaladii dee maanta daamahoo dhan u siman. Tolkii Garxajisna waxaan leeyahay, war maanta dee annagu markaa idin leenahay adeer, dee meeshan ganacsatadaydii cid waliba waa idigu garab siisay oo halkaasaa ku timaadeen, oo shalayna dee kii ina Mooga dee bartaa ugu tagay nin Subeer Walaba. Dee maanta Garxajis idinkuna midhi fahmo oo baasha habarmagaada la wadaa wax la idhaaye, habarmagaadadu inaga fal xumaan. Dee haddaad rabtaan habarmagaadadu inay qurux badnaato, maanta baashaa laga shaqeeyo. Tolkayow, dee iskiinba u tanaasula. Mar labaadna madaxweynaha leeyahay, madaxweyne, annagu maanta laba mid waad naga hesha: ama maanta 5 sanoo dambaanu ku cumaamadi doonaayo bahal magaalo la yidhaha baynu samaysan doonaayo. Annagu Khadar dartii baan maanta Muuse iyo Khadar, shalay baa Muuse Biixida, annagu waxaan ku taaganay qabiil ba. Khadar iyo Muusena waa simeyin. Tolkay baa sheegaya nin kasta Subeer waxaan leeyahay, shalayba Muuse waxaan ku raacnay tolnimay ahayd, Khadarna maanta waa tolnimay ku raacayna. War madaxweynuhu hadduu arrinkaa garto, Ilaahay waafajiyo. Inaad rado muxaafid bayna anana idle waxaan wax ku mucaaridnaana meesha ma jiraba. Mucaaridnimo wax la idhaah xisbina inoomu banaanayn.
Cirana hadduu taay naga yeelo si dhowr jeer horeba sida gobtuu inaga yeele, inaad anagu Khadar baanu dartii maanta muxaafid kunay. Madaxweyne, haddaad de gunnimo ay noqoto oo sidii laydiga yeelay aa yeeli weydaan oo tan dee magaranaysaa calafkaa la kala qaadi doonaayo, maalintaana mucaaridnimada dhabtaa baad naga arki doontaa. Annagu maanta kama kaftamayna Khadar. Sababtaan aan uga kaftamayn de annaguba saan idiga yeelan inaad naga yeeshaan ba markeeda taagan. Waana wax le de waxana waa saan saan ku gud, saxanna saxan ku gudbay baashu hayde. Madaxweyne, maanta laba libinood baa taagan. Cid kale aan la hadlaya, ganacsatadaydii ugu horeeyo ganacsadaha ugu weynaa Usiid. Waxaan leeyahay shalay toole sow Cabdiraxmaan Ciro taageerna maad lahayn oo halkaa nagumaad de challenge gareyneyn. Dee maantana waxaanu kaa rabnaa haddaba tabtiyo kale inaad Khadar u taageerto. Soo Cabdiraxmaan kaa dhistay maaha. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay tii aad ku dhistay maanta Cabdiraxmaan Aw Siciid oo annagu adaan ku haysanaa, cid kale ma haysano. Ganacsade, maanta haddaba Cabdiraxmaan sidii aad ka yeeshay dee xisbiga Wadan Ibraahim Aw Siciid baan soo maad raacinoo sidaa noomaad kala daadin, kuma haysano waa nooga leekse. Maanta ama tii baad noo gudiyo dee madaxweynaha dhistay dee adig iyo Suldaan Xasan bade Khadar lagaasa keeni doontaan. Waanan idiin qabnaayo dee namaydaan xumayn baan idin leeyahay. Markaas waa wixii aad jeceshiina waanu yeeli, muxaafida baan noqon doonaa. Way noqon weyday dee inaad annaga halkeed nagu riixayseen halka ahayd baa noo sheegi doontaan. Maanta xumaantu labadeena Suldaan Xasan iyo Siciid, ganacsatada Subeer Awaloo dhan baan haystaa. Omar baa ku jira, Indhabirtaa ku jiray, nin waloo ganacsado Subeer Awaloo shalay toole Ciro taageersanaayo. Maanta haddaba anagoo Subeer Awal haysana waa sawmaydaan idimaanaa soo raacin, sow Muuse maynaan gowracin. Haddaba maanta wixii dee aa gashateen madaxweyne Ciro, labadaa challenge-ba maanta hadday shaqayn weydana dee wixii dhaca waa la is arki doonaayo, mucaaradnimada kuleylkeeda la isla arki doonaa. Way noqon weyday war tolkii Garxajis baasha magaaladan ka shaqeynaa. Cabdiraxmaan namar labaad buu sharaxan yahay, codna anagu naga rabaa. Ka waxaad leenahay haddaan Subeer Awal lahay, inan kasta iyo inan kasta iyo oday kasta Subeer Awal ah waxaan leeyahay waa niyow maanta haddii Khadar bartaa la saarana wallaahi muxaafid baynu wada noqonaynaa oo wax inaga dee aynu la qaylqaylinaan meeshaba oolino. Waa inankeena aynu ku noqonayna ama inankeena aynu mucaarad ku noqona. Anaa baashaydii haya tuu shalay Muuse yeelna Ciray hortaalla. Madaxweyne, taa marka laga tagaan ganacsada diray adaa mid kale waxaan ku leeyahay madaxweyne, 5ta sana ama gacantaada adigala bixi oo inamada adeerka u tad ku odhan doontaa waar dee edab yeeshoo fadhiista, idinkaba saasaa laydiga yeelay oo dayna moga nin Garxajis u ahaa waanu qaadano aanu fadhiisano nidhi lama tartami karo. Dee maanta kaayaga ina lagu xiniya taabtoo la idhaa labada weliba 2 sano 5 sano aanu ogolaanay Cabdikariin anaan la murmin oo ninanka iyagii dhenged bartaa ku fadhiisa ku nidhi. Maanta dee in inamada adeerka u tahay idhahdaan challenge baanu gelinaynaana adigay kugu duulayaane ogow. Dee gobonimana saytaa gobtu saytaa loola dhaqmaa. Laba jeer baad naga haysaan oo marna adaanu Muuse kuu gowracnay, marna Soolteelkaanu inamooga gowracnay. Marka yagan yaana lagula tartamine weliba waa 2 sano dee xaq waxaan u leenahay 8 sanoo dambe inamada ka fadhiisa inanka. Markaa maanta ama gacanteedaad ka qaadan doontaa. Waxaasoo dhan baan iska odhigay. Mideeyaan mid leey xildhibaan Mideeya waa maasanta xildhibaanahan labaad inaad waxaan ku odhan lahaa ninka in adeerkaaya godob siyaasadeed lama qaato. Mar haddaanad maayirku doonayn, waxaad maayir ku xigeen annaga noogu soo riixdaa waa fadl. Xaqna waanu leenahay Midaayo ninkan isagaa noqonaya in adeere godob ha qaadan siyaasadeed, godob siyaasadeed oo taariikhda ku gasha Mideeyo ha qaadanin. Annagu maanta intaan doonina waa mid isku furan oo mid cid mucaarad iyo muxaafid ma kala laho. Annaga maanta waa noo siman yihin dadku iyo dee maayirkaasina annaga maaha dee maayir bulshadaasuu noqonaya ayo annagu Khadar Garxajsi annaga iyo inta Hargeysa degtaaba u simanaha. Inamada Garxajisna waxaan leeyahay war dee inaad xulafo siyaasadeed baa inaga dhexaysa, waxaan idin gashaday ii soo celiya. Waayo dee beri toolna war baa yaalla, berina war baa yaalla, ama saan idiga yeelaan idiga yeeli. Maayirkaasina maayir noo simanoo dee Garxajis taageersayin. Qof kastoo Garxajis waxaan leeyahay waa nin saaxiirra kugu dhisnay Soolteelka aanu inama kugu saarnay, adiguna dee Khadar maanta noogu saaro. Inamada tartamayna waxaan leenahay dee inaad hayloobina, waxaan waa la iskashadaa, waa la iska soo celiyaay. Inaad dee nin kala tartanta challenge gelisaan qalad baa waanu aragnaa. Aad baan idin islaamiya dhammaantiin.